Heshiiskan oo lagu saxiixay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Kenya ee ku taala magaalada Nairobi ayaa ka kooban qodobo badan oo la xiriira iskaashi dhinaca ganacsiga ah oo ay yeelanayaan rugta ganacsiga ee dalka Kenya iyo tan maamulka Jubbaland. Heshiiskan oo ay wada saxiixeen guddoomiyaasha rugaha ganacsiga ee Kenya iyo tan Jubbaland ayaa dhigaya in labada dhinac ay yeeshaan xiriir iskaashiya oo horumarinaya ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaanada Jubbaland iyo dalkan Kenya, iyo in ganacsatada dalka Kenya ay maalgelin ku sameeyaan deegaanada maamulka Jubbaland.
Dalkan Kenya waxaan nahay dal aan jaar nahay, daris nahay, dhaqan fara badan aan wadaagno, aynaan sina ku kala maarmin, gaar ahaan marka la yidhaahdo ganacsiga. Dalkan Kenya waxaan leenahay xuduud dheer, saan ka sheekeynaynay, 750 kilomitr ka badan oo xuduudaan leenahay. Ganacsato fara badan oo dadkeenni iyo dalkeenni kasoo qaxay baa halkan maal ku sameeyey oo degan. East Africada kale baan rabnaa ganacsiganaga inaan geyno. Arrinta ugu muhiimsan waxaan ka shaqeynaynaa chairmanka Kenya National Chambers in isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga suuq xora la helo, ganacsiguna uu isu socdo, ganacsigu xuduudda uu kasoo gudbo, cidhiidhigii iyo mudaayaqaadka laga ilaaliyo. Ganacsigu asaga oo qofka Soomaaligii waddankiisii jooga fiisada uu soo saaro markaan anagu dalabno oo fiisada waddanka loo soo saaro, ganacsigiisana meeshuu rabo uu xor ku geysto.
We also realize that Jubaland is the breadbasket of Somali, with a lot of opportunities in fisheries, a lot of opportunities in the port of Kismayo, a lot of opportunities in the livestock value chain, and there is a lot that we can do if we do more business together.
Nuxurka heshiiska waxaa ka mid ah in aan maarata iska kaashano ganacsiga iyo wada socodka dadka. Siyaasadda inkastay gooni tahay, laakiin waxaa weye ganacsiga mu dhiman, muusan dhiman, ganacsiga weli wuu nool yahay. Hadba ganacsiga hadda aad buu u socdaa, laakiin ganacsi sharciyeysan ee xuduudada soo maro oo Jubbalandna ay canshuur ka qaadato, annakana Kenyana canshuur ka helno. Horta hadafka weyntaa wey waxa muhiimadda.
Heshiiskan oo ah kii ugu horreeyey oo ay wada gaaraan rugta ganacsiga ee Kenya iyo maamulka Jubbaland ayaa la filayaa inuu horseedo wada shaqayn iyo ganacsi xora oo siyaasad ka maran, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta labada dhinac ee heshiiska saxiixay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.